Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaare, su-aalaha sida aadka laysu weydiinayo waxaa ka mid ah: kibirkii Trump iyo Maraykanka, buuraha Yaman ma laqi doonaan mase waxbay ka badbaadi doonaan? Su-aashaani waa mid taagan mar walba. 1985-tii, markii madaxweynihii hore ee waddankaasi Midooda Sovieti, Mikhail Gorbachev, uu qaatay siyaasadii la yidhahda Perestroika, waxay keentay inay burburto Midooda Sovieti. Isla sanadkii ku xigay ee 1986-dii, Maraykanka waxay soo saareen filin uu atooro ka ahaa atooraha reer Maraykan ee lagu magacaabo Cruise. Filimkani ujeedada ugu weyn waxay ahayd in lagu xayeysiiyo ciidamada Maraykanka. Waxay la dagaalamayeen diyaarado aada khataro u ahaa oo ay ka guuleysteen, diyaaradahaasi oo marka aada fiiriso ahaa diyaaradaha MiG-ga ee waddankaasi Midooda Sovieti uu lahaa. Sababta sidaasi loo sameynaya waxay ahayd in lagu qurxiyo muuqaalka ciidamada waddankaasi Maraykanka, loona arkay inay yihiin kuwa aan laga adkaan karin, iyadoo fadeexadii Vietnam markaasi ay daba socotay. Isla markii waxay keentay taasi in askar badan la qoro, dhalinyaro badan oo reer Maraykanana ay galaan ciidamada waddankaasi Maraykanka, maadaama sumcad ahaan atooraha la yidhahdo Tom Cruise oo sumcad wanaagsan u muujiyey. Filinkaasna Pentagonka ayaa maalgeliyey oo lacago badan ka bixiyey. Sanadkii 1991-dii ciidamada Maraykanka waxa ay weerareen waddankaasi Ciraaq. Iska caabin weyn lama aysan kulmin. Sidaa daraaddeed waxay u soo jiiday sumcad aada u weyn ciidamada Maraykanka inay yihiin kuwo aan la hor istaagi karin, waddan walba oo ay weeraraanna ay cagta marin karaan, iyadoo Sadaam Xuseen waagaasi loo arkayay in uu yahay handadaad weyn oo Maraykanka ku wajahan. Wax ka yar dhowr bilood ayayna waxay keentay in ciidamada Maraykanka magaalada Baqdaad ay galaan, mid ka mid a xadaaradihii ugu weynaa caalamka ee Mesopotamia ee waddankaasi Ciraaqna ay ridaan. Sidoo kale intana la arko iyadoo waddooyinka lagu jiijiidayo sawiradii iyo waxyaabo loo ekeysiyey Sadaam Xuseen oo marka hore inta magaalooyinka Baqdaad iyo Basra iyo magaalooyinka kale inta aada uga taagnaa. Maraykanku wuxuu isu muujiyey inuu yahay mid aan la hor istaagi karin. 2022-kii isla atoorahaasi waxa uu soo saaray filinkaasi qeybtiisa labaad, waana filinka lagu magacaabo Top Gun. Waxa uu mar kale inta muujinayay isagoo isla diyaaradii wada, isla markaana aada xirfadiisa ay u sarreyso, duqeynayana goobo ay yaalaan hub nukliyeera, meel loo ekeysiiyey inay tahay gobolka Bariga Dhexe. Inta badan falanqeeyaasha markaasi waxay aaminsanaayeen in goobtaasi loo ekeysiiyey goob nuclear ay yaalaan ee ciidamada Maraykanka ay weerarayaan, qaybtii labaadna Tom Cruise oo atooraha ka yahay, in ay tahay waddankaasi Iiraan. Haddaba si loo sii almiiteeyo, waddankaasi Iiraan loogu sii almiiteeyo, Maraykanka waxa uu bilaabay inuu ciidamadiisa oo dhan keeno waddankaasi Yeman agagaaraheeda, isagoo markaasi ku marmarsiyoonaya in uu cunaqabateynta ka qaadayo Israa'iil iyo Badda Cas, sidoo kaleetana gantaalaha Israa'iil looga soo gano waddankaasi Yemen uu joojin doono. Inkasta oo madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Madaxweyne Biden, uu dhowr jeer isku dayey in uu duulaano qaado, laakiin haddana duulaanada xoogga leh ee hadda uu Trump qaadayo noocaasoo kale inta ma aysan ahayn. Tani waxay keentay si sumcaddii Maraykanka loo soo celiyo, islamarkaana loo arko in ay wax walba cardaadiiqaha marin karaan, in 15-kii bishii Maarsi ayna kasoo gudubnay ilaa hadda oo bil iyo ka badan laga joogo in ciidamada Maraykanka waddankaasi Yemen ay weerarayaan. Ilaa hadda sida muuqata ma aysan gaarin hadafkay waddan lahaayeen, ma aysan joojinin gantaalada Xuutiyiinta ay ka ganayaan waddankaasi Yemen oo dhinacaasi Israa'iil ay ku ganayaan. Sidoo kaleentana ma aysan joojinin gantaalada ay Xuutiyiinta kasoo ganayaan waddankooda oo dhinacaasi Badda Cas ay ku ganayaan, kuwaasay ku hor istaagayaan maraakiibta ka imaanaya Israa'iil ama kuwa u socda. Sidoo kaleenta ilaa hadda wax hogaamiye oo weyn oo Xuutiyiinta oo la dila ma jiro. Maraykanka gantaalo badan ayuu halkaasi ku garaacay, waxayna u muuqataa ciidamadiisa inay hadda niyadjab weyn wajahayaan oo bil garaacitaan oo halkaasi ay ku wadeen ay kadib hadda aysan waxba kasoo naasacadayn. Su-aasha sida aadka la isu weydiinaya waxay tahay: muxuu Maraykanku ugu guuleysan layahay in uu gaaro waddankaasi Yemen? Dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in Yemen uu yahay waddan buuraleya, in si deg dega loo gaarana ay adag tahay. Sidaa daraaddeed buuraha hoostooda ay yaalaan gantaalada ay Xuutiyiinta isticmaalayaan. Waxaa intaasi dheer in Israa'iil iyo Maraykankaba ilaa hadda ay ku guuleysan layihiin in ay gudaha waddankaasi Yemen ay ka shaqaalaysiistaan dad Yemaniyiina, kuwaasoo xogta u geeni kara goorta ay rabaan, si lamida sida ay Lubnaan iyo Falastiin dhexdeeda ugu lahaayeen dad jaajoosiina, kuwaasoo u keenaya xogta ku saabsan hogaamiyayaasha Xamaas iyo kuwa xisbiga Oo ay si isdabajooga u beegsadeen ilaa ay dileen hogaamiyihii weynaa ee xisbiga Xasan Nasrallaahi iyo ku-xigeenkiisii Hashim Safiyadiin, inta badanna ay sifeeyaan ama ay meesha ka saareen hogaamiyaashii safka koobaad ee xisbiga uu lahaa. Sidaasi si lamidi ilaa hadda waxay awood u leeyihiin hogaamiyaasha safka koobaad ee Xuutiyiinta ay leeyihiin xataa mid ka mida inay dilaan, iyadoo Xuutiyiinta laleeyahay hadda mukhaabaraad ahaan waa ay ku guuleysteen in ay iska ilaaliyaan galaangalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku leeyihiin waddankaasi Yeman. Maraykanka muxuu ugu duulay waddankaasi Yeman? Su-aashaasi haddii aad isweydiiso, jawaabteedu waa fududahay. Waxay almiito u ahayd weerarka lagu qaadaya waddankaasi Iiraan. Maraykanka sidii marka hore uu ugu firfircoonaa inuu weerar ku qaado waddankaasi Iiraan, hadda waa uu ka istaagay. Khubaradiisana waxay leeyihiin waxa uu ku margaday waddankaasi Yemen oo ilaa hadda uu gaari la'yahay in uu gaaro hogaamiyaashii Xuutiyiinta sida Cabdimalik Xuuti iyo ragga kalente ee la shaqeeya. Haddii uu mar hore ka farxalan lahaa waddankaasi Yemen, stepka xiga ama tallaabada xiga waxay noqon lahayd waddankaasi Iiraan, laakiin Xuutiyiinta ayaa la dagaalamaya. Sidoo kale inta gantaalla ayay ku tuurayaan. Dhowr jeer ayay waxay u jirsadeen in ay qarciyaan markabka lagu magacaabo Truman iyo markabka kalente ee la yidhaha Roosevelt. Gantaalla ayay ku ganeen ilaa lagu khasbay inay ka dheeraadaan Badda Cas. Khubarada caalamka waxay isweydiinayaan, waddan saddex jeer ka weyn waddanka Yemen oo ah waddankaasi Iiraan, 60% dhulkiisana ay buura leeyihiin, sidoo kale intana gantaaladiisa ay ka horumarsan yihiin kuwaasi ay haystaan Xuutiyiinta, awood ma u yeelan karaan Maraykanka in ay duqeeyaan islamarkaana ay guul ka gaaraan? Waa mid ka mid a sababaha keenaya in Madaxweyne Trump uu hadda door bidayo in wadahadal la galo, waxay rabta ha noqotee, iyadoo Israa'iilna ay ku adkeysanayso in wadahadalka uu keeni doono in ugu dambeyn Iiraaniyiinta ay helaan hub nuclear ah, taasoo Israa'iil ee hadda aysan rabin. Haddaba daawadow, su-aasha ah: Maraykanka ma ku margaday kibirkii Trumpna ma ku jabay buuraha waddankaasi Yemen? Jawaabtaada qaybta hoose nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.